Ogolaanshaha ajendaha. Marka ajendaha la ogolaado, waxaa xiga warbixinihii, warbixino. Warbixinahaasi waxay noqonayaan warbixinta guddoomiyaha ururka, warbixinta guddoomiyaha ururka, warbixinta guddida joogtada, warbixinta waaxaha guddida fulinta oo kala ah ciidamada xoreynta, arrimaha dibadda, dhaqaalaha. Waxaa israacaya warbixinta guddoomiyaha guddida joogtada, ciidamada xoreynta, arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha. Laamaha dibadda ma aha. Saddexdaa waaxood marka aynu dhegaysanno, waxaa gelaya su'aalo wixii la weydiinaya ee ay idinku weydiinaysaan ama uu shirweynuhu weydiinayo, waa su'aalo keliya weeye. Waxaa ku xiga warbixinihii oo halkoodii ka socda, abaabulka, waaxda abaabulka iyo maamulka goobaha la xoreeyey, waaxda warfaafinta, waaxda abaabulka, maamulka iyo maamulka goobaha la xoreeyey, warfaafinta, caafimaadka, garsoorka.
Maamulka miya?
Waaxda abaabulka iyo maamulka goobaha la xoreeyey waa waax keliya. Warfaafinta, caafimaadka, garsoorka iyo warbixinihii aagaga. Maalin baa intaa ku xidhmaysa. Intaasi waa maalin. Waa aagaga koonfureed, aagaga koonfureed. Intaasi waa maalin. Intaasi waa maalin. Haddaynu ka soo qaadno berri inuu shirku inoo bilaabmo, waa bisha afarteeda. Intaasi waa hagaag. Maalinta labaad, maalinta labaad waxaa gelaya saacadaha waynu qaybin doonaa, waa warbixinihii ayaa socda. Maxkamadda sare waa warbixino weeye, weli waa warbixinihii maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, hanti dhowrka guud, hanti dhowrka guud, xafiisyada maamulka, xafiisyada maamulka Raamaale, Guulale, maamulka, laamaha dibadda. Waa maalin labaadii baynu ku jirnaa. Waxaa gelaya maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, hantidhowrka guud, xafiisyada maamulka iyo laamaha dibadda. Maalintii labaad ayaynu ku jirnaa. Su'aalahoodii baa raaci doonaa. Intaasi maalin gelinkeed ayay ku qorshaysan tahay. Gelinka dambe hadday rabadaan tahay habeennimada waxaa gelaya dood iyo qiimayn. Warbixinaha marka la bixiyo, innagoo kala qaybqaybinayna, su'aalaha dhex geli doona. Su'aalaha iyo warbixinuhu markay dhammaadaan, waxaa la gelayaa dood iyo qiimayn baa la gelayaa. Dooddaa iyo qiimayntaasi maalinta labaad gelinkeeda dambe way soconaysaa. Maalinta saddexaad oo dhan waxaa lagu jirayaa dood iyo qiimayn. Maalin saddexaadda dood iyo qiimayn ayaa lagu jiraya. Areedhaha qorta, dabeedna waa ka doodaysa. Maalin saddexaad waa dood iyo qiimayn, gelin hore iyo gelin dambaba.
Howlaha ururka afraada ilaa 2 saacadood waxaa lagu jirayaa doodii iyo qiimayntii. Waaye, doodii iyo qiimayntii baa socota. Maalintaa waxaa soo gelaya soo bandhigidda dastuurka qabyada ah maalinta. Barnaamijka siyaasiga ee qabyada ah. Maalinta toddobaad barnaamijkii ayaa laga doodayaa, barnaamijkii qabyada ahaa ayaa laga doodayaa maalinta toddobaad. Waxaa kaloo ajendaa ku jirta in go'aamo laga qaato laba qodob oo kale oo kale ah walaalaynta beelaha Soomaaliyeed ama nabadaynta beelaha Soomaaliyeed, ama ha ka socdaan ama yay ka soconin, wadan hortaalla. Nabadaynta beelaha Soomaaliyeed oo go'aan laga gaadho. Qodob labaad oo maalintaa ku jira toddobaad waxa weeye midaynta halganka ummadda Soomaaliyeed. Qodob kaloo ajendihii waa midaynta halganka ummadda Soomaaliyeed. Maalintaa waxaa lagu gebagabeynayaa iyadoo la saarayo guddi howleedyo soo ururiya howlahaas. Guddi howleedyadii ayaa baxay maalintii toddobaad si ay go'aamadii u soo ururiyaan, dastuurkii, barnaamijkii. Maalinta sideedaad, iyadoo guddiyada howlahaas soo guteen, waxaa loo soo bandhigayaa shirweynaha dastuurkii uu shirweynuhu oggolaanayey iyo barnaamijkii siyaasiga ahaa ee uu shirweynuhu oggolaanayey iyo go'aamadii ku saabsanaa arrimihii aynu soo sheegnay. Maalinta sideedaad guddi howleedyadu waxay soo hordhigayaan shirweynaha dastuurkii shirweynuhu oggolaanayey iyo barnaamijkii siyaasiga ahaa ee uu shirweynuhu oggolaanayey iyo go'aamadii labadii arrimood aynu soo sheegnay ama wixii go'aamo ka soo baxay doodii iyo qiimayntii. Maalinta sagaalaad doorashada guddoomiyaha. Doorashada guddoomiyaha. Waxaa kaloo maalintaa sagaalaad ku jira doorashada iyo saarista guddida xulka xubnaha golaha dhexe. Doorashada iyo saarista guddida xulka xubnaha golaha dhexe waa maalinta sagaalaad. Maalinta sagaalaad waa doorashooyin. Maalinta 10aad falanqaynta qodobada qubanaha ah. Ajendu markuu dhammaado, had iyo gooraale waxaa ugu dambeeya waxyaabo la yidhaahdo another business oo halkan ku magacaaban qodobada qubanaha ah. Maalinta 10aad waxaa gelaya falanqaynta qodobada qubanaha ah, other business, iyo kulanka gaarka ah ee guddida xulka xubnaha golaha dhexe, iyo kulanka gaarka ah ee guddida xulka xubnaha golaha dhexe. Maalintaasi waxay ku dhammaanaysaa in la saaro guddi soo urursa go'aamadii ka soo baxayay shirweynaha. Maalinta 11aad Maalinta 11aad guddida xulka xubnaha golaha dhexe oo soo saarta magacyadii xubnaha golaha dhexe iyo shirweynaha oo u codeeya. Guddidii xulka xubnaha golaha dhexe oo magacyada keenta iyo shirweynaha oo codbixin ama codqaadid u sameeya lagu dooranayo xubnihii golaha dhexe. Doorashadaasi markay dhacdo, go'aamadii shirweynaha ka soo baxayey ayaa shirweynaha loo akhriyayaa si uu u oggolaado. Maalinta 11aad intaasay ku dhammaanaysaa. Maalinta 12aad waa xafladda xidhitaanka wey. Maalinta 12aad waa xafladda xidhitaanka. Ajenda yaroo gaaro kii horoo kale iska yeelanaysaa, ereyadii ay martidu akhriyayeen ama jabhadaha lasoo marti qaaday. Markaa maalinta 12aad waxaa xidhmaya shirweynihii lixaad ee dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed, haddii Alla inagu simo.
Markii aanu isla eegnay, waxaanu idiin soo jeedin balada sidaanu sida soo ururiya iyo maanta iyagoo qubanaa laydin yidhi oo waxaanu hadda eegi doonaa annagoo idiin soo ururinaa ajandihii maanta laydin akhriyay isagoo dhitayna, isagoo faahfaahsan. Deetana qoorta kabacdina waxaynu ka geli dood gaaban oo dheerayn. Si kooban baan usoo ururinay maanta, wuxuu ahaa si firqsan. Bixinaha maamulka iyo hay-adaha madaxa bannaan. Warbixinaha maamulka iyo hay-adaha madaxa bannaan waxaanu soo jeedinaynaa in maalin lagu dhammayn karo 8 saacadood oo shaqaa. Waa proposalka iyaga shirgudoonka. Dooda iyo qiimaynta waa qodobka labaad, item number 2. Waxaanu u soo jeedinaynaa 12 saacadood, maalin iyo badh, 8 saacadood iyo nusgelin, 12 saacadood shaqaa. Item number 3, qodobka saddexaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa doodaha iyo qiimaynta. Waxaanu u soo jeedinaynaa 12 saacadood shaqaa ama maalin iyo badh. Qodobka saddexaad, distoorka qabyada ah falanqayntiisa iyo kadoodistiisa hawlihiisa la xidhiidha ama guddoonsaar ha noqotee, 12 saacadood, waa maalin iyo bar buu noqonaya. Waa saanu soo jeedinayno. 4 saacadood nusgelin. 4 saacadood shaqaa. Walaalaynta beelaha iyo midaynta halganka, 8 saacadood oo shaqo ah, hal maalin. Walaalaynta beelaha iyo ururada mucaaridka ama midaynta halganka, si walba 8 saacadood proposal oo shaqaa, ha saacado shaqaa. Doorashada guddoomiyaha hal maalin, 8 hours.
Howlaha la xidhiidha xulidda guddida. Ha, item number 7 marina. Howlaha la xidhiidha guddida xulaysa xubnaha golaha dhexe, 8 hours ama maalin. Itemka sideedaad, arrimo qubanaha, other business, other business, 8 hours. Arrimo qubanaha, other business. Item number 9, doorashada xubnaha golaha dhexe. Go'aanada shirweynaha iyo xidhitaankuna maalin, 8 hours. Number 10, ka sagaal waxaa doorashada xubnaha golaha dhexe. Ko maan ku soo celiyo iyadoo haddaba ajandayaasha check maaskare. Item number 1, warbixinaha maamulka.
Marka aan akhriyey waxaan ku arkay daldaloolo aada u fara badan.
Shir guddoomiye, waxaan odhan lahaa intaynaan saacadaha u gelin, horta ajandaha wax ma ka dhimi karnaa, waxse ma ku dari karnaa inaynu gallo? Qodobada ajandaha ee halkan ku qoran badidoodu waxaad moodaa wax tegey ama wax aan arrinta aynu halkan u fadhino door weyn ka cayaaraynin. Arrimaha aynu u baahan nahay ee loo baahan yahay in lagu daro laba qodob ayaa soo jeedinaya. Qodob waxa weeye, maxaa hor taagan ee ay u fuli waayeen go'aanada ururka uu qaato, hadduu mid gole dhexe yahay, hadduu yahay ma gelayso, ma gelayso ukaadi. Sidee halganka loogu raadinayaa taakulayn uu ku socdo oo ah halka aynu ka dhaqaaqi kari laanay?
Sheekh Yuusuf.
Halkan barnaamijka halkan waxaan iiga muuqan oo halka ay gelayso inaynu hubsanno aan jeclahay waxa weeye guddiyadii howlaha qabanayay. Markaynu dooda iyo qiimaynta iyo aynu dhammayno, ama dastuurka ha ku saabsanaadeen ama barnaamijka siyaasiga ha ku saabsanaadeen ama wixii kale soo baxaa ha ku saabsanaadeen. Markaa waxaan xusuusin lahaa shirguddoonku in uu inoo tilmaamo guddiyadaasi halka ay gelayaan iyo saacadahooda. Waa mahadsantii.
Waxaan ugu talagalay guddi waliba ajandaha ila qodobka ay la xidhiidho inay raacdo saacadaha aan ugu qorshaynay. Waa hadday ku filato jawaabtaas. Axmed Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shir guddoomiye, waxa sida ajanduhu runtii sida uu samaysan yahay way fiican tahay. Kulligeen aad iyo aad baynu u jecelnahay in shirku inoo soo koobmo oo wakti dheer waxaynu ku qaadanay shirka diyaargarowgiisii. Shirka waxa ugu dhibaato badan waa inta diyaargarowga ah. Dhibaatada aynu ka soo marrayna waynu ognahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaad moodaa iminka inay taasi inaga dhammaatay, wakti kasta inaga qaadeen. Waxaynu iminka gelaynaa waa ahmiyaddii shirku lahaa, wixii laga hadlayay laftigoodii. Wax kasta ay nagu yimaadeen, inkastaynu jeclay inuu 4 5 casho inaga qaato oo dadka beridiisu ay ku fikirayeen inaanu 5 casho 6 casho inagaga badan, haddana howlaha meesha yaalla waynu aragnaa. Shirkana sidaynu isugu sheegnay ahmiyad aad iyo aad u weyn buu leeyahay.
Mawaadiicdaasi mawaadiic laga boodi karayo maaha. Saacadaha waxa ku saabsan inaynu adopt garanaba saacadaha intaasa ha qaadato, waxay la tahay laftigeeda inaan loo baahnayn ee taasi ay tahay hawsha shirguddoonka laftigiisa inay ay tahay oo soo koobi karaan dood walba. Laakiin kuma xuma sidaynu u soo jeediyeen, waxa uun miqyaas bay inaga siinaysaa wakhtigu inta uu noqonayo. Runtiina waxaad mooddaa inaanu intaa aanu ka yaraanaynin marka aynu ku xisaabtanno waayo araggii aynu soo qaadanay. Masalan iminka dad baa yidhi 8 saacadood xulashada golaha dhexe iyo doorashada guddoomiyaha iyo waa ku badan tahay. Inta la dooranayaa waa waxa weeye de waa miridho, laakiin waxa ka horreeya muhimkii waxa weeye dee arrimaha hawl yar mahe, waratashi baa jiraya, dibaddaa loo baxaya, waa la consultations baa la samaynaya ama waratashi wax la yidhaahdo. Marka waktiga waxaa qaadanaya maaha doorashada laftigeeda ee waxa weeye ka soo arrinsigeeda weeye waxa waktiga loo siinaya, oo weliba la arko meelaha qaarkood haddaad ku xisaabtanto inuu aad iyo aada ugu kooban yahay. Waxaa dhici jirtay waayo araggii aynu soo marray in marmarka qaarkood maalin iyo lababa laysiin jiray oo loodhan jiray arrintaa waratashi ha laga soo sameeyo. Laakiin doorashada iyadu de wax aan qaadanayn saacad gudaheeda waa vote, laakiin waxa waktiga qaadanaya waxa weeye arrimaha ka wadatashiga ah. Kow, marka waxaan lahaa waynu aragnaa kolliba 10 casho, 11 casho inagaga yaraan maayo. Haddii duruuf gooni inagu timaado dee waynu eegi doonaa, laakiin howlaha marka loo fiirsado ina hor yaalla iyo baaxadda iyo ballaadhka ay leegyihiin, ahamiyadda ay leeyihiin, oo aynu xusuusnaano mar walba shirweynaha kani inuu yahay ama Ilaahaynu ka baryo inuu noqdo kii inoogu dambeeyey ilaa dalka laga xoraynayo. Waayo 3 sano oo dambe dee ku xisaabtamayna inuu meelaha fadhino halka dib dambe sida isugu soo noqono. Marka waxa shirkaa maanta ka go'a iyo arrimaha ka go'a iyo talooyinka ka soo baxa weeye waxa aynu mustaqbalka ku dhismanaa, ku xisaabtamanaa. Iminka diyaargarowgiisii qoraya wuxuu inaga qaaday 4 bilood. Markaa shirkii wixii loo soo socday 10 casho kuma badna. Marka waxaan leeyahay halkaa saacada laga jaro, halkaa saacada laga jaro, wax iminka shirweynuhu ka hadlo maaha, waa wax shir guddoonku uu ku talanayay. Kolley iyo kolleybana marka hawsha lagu dhex jiro waxyaaba fara badan baa iska bedela waqtiyaasheeda iyo duruufo badan baa iska yimaada. Qaar baa intay ka gaabnaada, qaar baa intay ka dheeraada. Qodobkii Cabdulxakiim soo jeediyena aad iyo aad buu ila fiican yahay in wixii siyaasad oo dhan iyo arrimahaas oo dhan horta laga hadlo. Distoorku markaa calaa xasbi wixii laga dooday waa inuu raacsan yahay. Qodobka aan soo jeedinaya waxa weye qodob ay taabteen Ismaaciil Buubaa iyo Sheekh Yuusuf imanka ay taabteen, waxa weeye qodobkan guddi hawleedyada. Waxa ilaba guddi hawleedku macnihiisu waxa weeye ma aha iyo hawsha xogayntu shuqul iskuma laha. Xogayntu wixii minutes ah iyo qoraalla ah ayay qaadanayaan iyagu, ama ay kaydsanayaan ama ay haynayaan. Laakiin qoladan guddi hawleedka la yidhahda ama waxaan afajnabiga lagu yidhahda drafting committee Ismaaciil uu lahaa, waxa weeye waa guddi sharcigana ku taallo oo wixii laga dooday soo saarto, go'aamada ka soo baxaya iyadu isku diro, dib ugu soo celisay shirweynaha si loo adopt gareeyo. Marka taa waxaan oo lahaa si ay maskaxdooda iminka usii siiyaan oo iyagu noos dheeraana usii qaataan oo ugu sii fakiraan, waxaa wanaagsan iyaga in shirka horraantiisaba la saaro guddida ah, oo iyagu hadday doonaan hadhowto subcommittees ama guddi hoosaadiyo hay isu qodbiyeen, laakiin guddi hawleed caam ah la sameeyo oo la magacaabo oo ilaa inta shirku dhaco socdoo dhan ay ku sii xisaabtamaan, oo muxuu ahaaye dabeedna hadhowto wakhtiga gabagabada ay joogto ay soo jeediyaan wixii ay kala soo dhex baxeen doodii caamka ahayd.